Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo ka socda deegaano hoostaga magaalada Buqdharkeyn oo ka mid ah gobolka Sool iyo ciidamada beesha Habar Jeclo ee madaniga oo si weyn u soo bandhigaya meydadka iyo dhaawacyada ciidamada huwanta. Waxaan idiin soo gudbinayaa saraakiishii ugu waaweyneed oo ka mid ah ciidanka Somaliland oo la warinayo in dagaalku ay ku biireen islamarkaana ay doonayaan in gebi ahaanba ciidamada huwanta lasoo gabagabeeyo. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa khasaaraha labada dhinac ee dagaalka, tallaabooyinka la qaadayo iyo goobaha sida weyn loogu dagaalamayo. Haddaba khasaare intee leeg ayaa ka dhashay? Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ganacsada Jabuutaabi oo mar kale go-aan lama filaana ka soo saaray sii joogitaanka magaalada Laascaanood ninka lagu magacaabo Kabtan Ayuub, xilli uu diyaarinayo ciidamo kasoo jeeda beesha Jaamac Siyaad, kuwaas oo dagaal adag la gelaya ciidamada galbinaya Kabtan Ayuub. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, dagaal culus ayaa ka soconaya deegaano hoostaga magaalada Buqdharkeyn oo ay gacanta ku hayaan xoogaga beesha Habar Jeclo iyo ciidamada guud ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeya ciidanka huwanta iyo ciidamada beesha Habar Jeclo oo difaac adag deegaanadaasi ka galay, islamarkaana doonaya in gebi ahaanba ay ka hortagaan ciidanka huwanta ee duulaanka dulmiga deegaanadaasi kusoo qaaday. Ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa si weyn isaga difaacaya tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada huwanta iyo sida ay ku doonayaan in deegaanadaasi ay gacanta ugu dhigaan. Ciidankan ayaa la warinayaa in ay soo bandhigayaan cududooda ciidan, islamarkaana ay muujinayaan tallaabooyinkooda iyo sida ay uga soo horjeedaan in gebi ahaanba deegaanadaasi lala wareego. Dagaalka imika waxa uu si gaara uga soconayaa deegaan qiyaastii koonfurta magaalada Buqdharkeyn uga beegan 22 kilomitir, halkaas oo xabaddu ay kasii dhacayso. Dhawaqa joogta culus ayaa la maqlayaa, goobjoogayaal ayaana sheegaya in dagaalka uu sii qaraaraanayo xilliba xilliga kasii dambeeya. Labadii saac ee lasoo dhaafay ayuu dagaalku meel xun soo gaaray. Ciidamada ayaa si weyn halkaasi ugu baratamayay, waxaana la hadal hayaa tallaabooyinka halkaasi ka soconaya iyo sida ciidamadu halkaasi ay ugu soo bandhigayaan tallaabooyinkooda militari. Saraakiisha ciidanka beesha Habar Jeclo ayaa sheegay in ay ka hortegayaan ciidamada huwanta ee duulaanka dulmiga kusoo qaaday dhulka beesha Habar Jeclo ay degto, islamarkaana doonaya in gebi ahaanba halkaasi ay gacanta ku dhigaan. Hub, gawaari dagaal iyo maxaabiis ayaa dagaalka looga qabtay ciidamada huwanta, iyada oo tani ay muujinayso fashilka xooggan ee soo degdegaya ee ciidanka huwanta ay la kulmayaan iyo dharbaaxooyinka kulul ee lagu dhufanayo maxaabiista. Inkastoo ilaa iyo hadda aan tirikoob rasmiya lagu samaynin, haddana xogo hordhaca oo soo baxaya ayaa sheegaya in ay kor u dhaafayaan 20 maxbuus. Gaadiid dagaal ayaa gacanta looga dhigay tan iyo markii shalay dagaaladu ay bilowdeen. Khasaaraha lixaad kale ee ciidamada huwanta gaaraya ayaa sii laba jibaarmaya. Ciidamada madaniga ee beesha Habar Jeclo ayaa halkaasi soo buuxdhaafiyey, isla markaana waxa ay doonayaan in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan ayaana soo bandhigaya gaadiidkooda dagaal, hubkooda culus iyo guud ahaanba, waxaana ay muujinayaan in gebi ahaanba ay soo gabagabeynayaan ciidanka huwanta, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay si toosa usoo afjaraan. Ciidankan ayaa ah kuwa aada u hubaysan, islamarkaana wata hubka noocyadiisa kala duwan, welibana si weyn halkaasi loogu arkayo. Maalmihii u dambeeyey ciidamadan waxa ay sameynayeen diyaargarow xoogan, si weyn ayaa halkaasi loogu arkayay, iyaga oo muujinaya in gebi ahaanba ay ka hortegayaan ciidamada kale ee huwanta. Ciidankan ayaa doonaya in ay soo gaaraan dhankaas iyo deegaanada kale oo ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta, halkaas oo qorshuhu yahay in gebi ahaanba ciidankan lagu soo gabagabayo. Saraakiisha ciidanka beesha Habar Jeclo ayaa tallaabo rasmiya qaadaya, waxaana ay sheegeen tan iyo shalay markii dagaaladu ay bilowdeen in xaaladdu ay kusii xumaanayso ciidamada huwanta, islamarkaana ay dareemayaan culeysyo xoogan oo dhinacyo kala duwan uga imaanaya. Ciidankan ayaa waxa ay dareemayaan culays dhinacyo kala duwan uga imaanaya, si weyn ayaa halkaasi loogu beegsanayaa. Maalmihii u dambeeyena waxaa gaaraya khasaare kala duwan oo dhinacyo kala duwan uga imaanaya.
Arrintan ayaa waxaa fajac iyo layaab ay ku noqonaysaa garaadada beesha Dhulbahante, kuwaas oo muddooyinkii dambe ku riyoonayay in guud ahaan deegaanadaasi ay la wareegayaan. Balse iminka waxa u caddaatay in deegaanadaasi ay yihiin deegaano markaasi sinaba aysan cagta u soo dhigi karin. Deegaanadaasi iminka waxaa ku sugan ciidamada beesha Habar Jeclo, kuwaas oo iyagu haysta hubka noocyadiisa kala duwan, isla markaana si weyn halkaasi uga howlgalaya. Ciidankan ayaa ah kuwo aada u qalabaysan, hubka noocyadiisa kala duwan ayay soo bandhigayaan. Marka la eego cududoodana waa ay ballaaran tahay oo si weyn ayaa halkaasi ay ugu soo bandhigayeen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Saraakiisha ayaa sheegay in iyagu diyaargarow xooggan ay galeen, isla markaana ay ka hortagayaan guud ahaan tallaabooyinka ciidankan ay qaadayaan. Waxay sidoo kale muujiyeen in gebi ahaanba ciidanka huwanta ay yihiin kuwa nafla caariya, kuwa gabalkoodu dhacay, kuwa aan xilligan looga baahnayn deegaanadaasi, isla markaana ciidanka beesha Habar Jeclo gebi ahaanba ay ka hortagayso. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Kabtan Ayuub ee ah youtuberka dhowaanahana colaadaha ka bilaabay deegaano ka tirsan maamulka Puntland ayaa la warinayaa in iminka sida ugu dhaqsiyaha badan looga saarayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ninkan ayaa marka saacaddu ay ku beegneed 1da duhurnimo iyo qadar 25 daqiiqaha ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana lasoo warinayaa in iminka ganacsadaha lagu magacaabo Jabuutaabi uu diyaarinayo ciidamo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, kuwaas oo ka hortagaya ninka lagu magacaabo Kabtan Ayuub iyo xulufada uu ku haysto magaalada Laascaanood. Ninkan ayaa markii uu soo gaaray magaalada Garoobe waxaa halkaasi kaga hortagay ciidamo kale oo mucaaradka taabacsan, kuwaas oo kula dagaalamay halka loo yaqaano barxadda magaalada Garoobe, kadibna khasaare culus markaasi farqaha u geliyey. Ninkan ayaa waxa uu soo weecday dhankaas iyo Laascaanood, waxaana uu doonayaa in uu gebi ahaanba fashiliyo howlaha kala duwan ee ka soconaya magaalada Laascaanood iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan xubnaha kala duwan ee deegaanka ku sugan. Balse ganacsada Jabuutaabi ayaa wacad ku maraya in gebi ahaanba uu ka hortagayo tallaabooyinka ninkan uu qaadayo. Ciidanka beesha Jaamac Siyaad ayaana halkaasi lagu arkayaa iyagoo tallaabooyin kala duwan qaadaya. Ciidankan ayaa soo bandhigaya in gebi ahaanba marka la gaaray xilligii loogu mudnaa ee deegaanadaasi laga saari lahaa. Ciidamadan ayaa ah kuwa aada u hubeysan, waa ciidanka uu hogaaminayo ganacsada Jabuutaabi, isla markaana waxa ay doonayaan tallaabooyinkaas ayaana la qaadayaa. Xaaladda Laascaanood ayaana kasii daraysa saacadba saacadda kasii dambeysa. Wixii kasoo kordha barnaamijyada xiga ee Dhabka Hadal iyo warbaahinta Furka Wararka ayaa idiin soo baahinaysa. Nabadgelyo.